Waxaad naga soo wacaysaa UK, magacaaga ku bilow.
Walaalow, Maxamed Xuseen baa la dhahaa. Walaalow, horta Siraaj waa salaamay. Inaadan waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu boogadhayo.
Aamiin, aamiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Halgankaad ku jirtana kolley taariikhdaa ku qoraysa.
Sax, haye.
Marka xigta, Mustafa Cagjar waxa uu deegaanka baray waa 4.5 buu keenay. Xanuunkii Soomaaliya yaalay yuu Soomaaliya keenay.
Deegaanka keenay.
Maanta waa haddaan deegaankii labada xaafadood ee deriska ah ayna salaanta iska qaadaynin oo xabadihii isu haystaan. Maanta corruptionku waa hadduu xadhkihii goostay. Maanta magaalada Jigjiga la dhaho 90% dhallinyaradii waa baagamuudo. Xoolihii la rabay in dadka loogu sameeyo shaqo abuur, Oromo iyo Xabashi baa la siinayaa TV-yadooda ama Universal TV baa lagu fangaraynayaa.
Waa xaqiiq, waxyaaba lala yaaban yahay. Haye.
May maqashaa, saaxib?
Si fiican, si fiican, haa, wado.
Si fiican, si fiican.
Markaa walaal, anigu gobolka Doollaan ka soo jeedaa. Gobolka Doollo maanta waxa ka taagan waad maqashaa. Dhibka ugu badan gobolka Doollo waxa aas aasaya waa niman isaga gacan yaro u ah oo isaga ka qowl haysta, oo sida uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cabdifataax Sheekh Biixi.
Right, haye.
Oo lacag ku qaybinaya oo colaadda ku abuuraya, colaadda Qabdahar iyo ku abuuraya iyo Doollo.
Gobolka Doolo shacabka iska horkeenaya.
Oo shacabkii iska horkeenaya. Waxaa samaynaya waa Cabdifataax Sheekh Biixi.
Annagu caddayn uma hayno inuu Cabdifataax ka dambeeya arrintan, laakiin
Inaadan annagaa gobolka u dhalanay, annagaana og. Soo ma garanaysid? Jigjiga maanta ma ii diidan tahay 90% nimankii dhalinyarada jaamacadda ka soo qalanjibay inay baagamudan yihiin?
Ta shaqa la'aan baahsan baa ka jirta deegaanka. Kontoraadii Kontoraadiina waxaa la siinayaa qowmiyadda Amxaarada.
Shaqo la'aan baahsan baa In loogu sameeyo shaqo abuur. Lacagtii loo TV-yada Universal iyo waxaa la siinayaa iyo Axmaarada TV-ga iyo Oromada ganacsatadooda lagu garanayaa.
Walta TV, ha. Su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, waa maxay lacagaha badan loogu bixinayo TV-yadan Amxaarada, Walta iyo Universal? Ujeedada laga leeyahay waa maxay?
Ujeeddada laga leeyahay waa inay been aan jirin faafiyaan. Oo 400 oo dugsi baan dhisay, 400 oo iskuul haddii laga dhiso kirirkeenna, walaal, ma iskuul kalaynu u baahan lahay?
May.
Xaqiiq aynu iska hadalno. Magaalada Doollo oo dhan waxaa laga hayaa hal iskuul baa laga dhisay.
Qoraxay oo dhanna hal lagama hayo.
Soo ma garanaysid? Marka annagaa waddanka dadka jooga ee dhallinyarada waxaanu leenahay, war dulmiga iska dulqaada. War ina Cagjar tuu soo wada tuy Ina Ilay tanaa ka daran. Soo ma garanaysid? War waxaan naftani maalin bay bixi, kolley gaajaa ku dili, kolley dhib kalaa ku dili, kolley xabsi baa ku dili.
Annagu ma promote garaynayno violence iyo ka hortag, laakiin dadku xaq waxay u leeyihiin inay si nabadgelyaha u bannaan baxaan oo ay, muxuu ahaa, cabashadooda muujiyaan, laakiin annagu si violence ah ama dagaal ama ma promote garaynayno.
Walaal, dee Violencegu isagaa keenayo, xabad dadkii ku dhufanaya.
Ciidan buu haystaa de, ciidankan waxaa loo soo tababar dadka inay laayaan, waayo kii hore kaga dhaxlay. Marka wax isbedela ma imaanin.
48 sarkaal buu dallacsiiya, waa hal xaafada in adeer. Waa hal xaafada. Dhidinbe ninay dhahaan baa weheliya Dhidinbe. Soo ma garanaysid? Soomaali way iswada og tahay.
Waxba iskuma seegana Soomaali. Waa aad u mahadsantahay walaal.
Isaga Dhidinbe iyo afar kalena waa inuu u tuuro oo ku oo biri qaata oo og yahay inayna wuxuu u dira ayna diidaynin.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa barnaamij nagala qabato, walaal.
Adaa mudan walaal. Asalaamu calaykum.
Waan 10 daqiiqa waan soo gabagabeynaynaa. Waan ka xumahay because dhabarkaa xanuunaya, muxuu ahaa, waan soo gabagabeynaynaa, laakiin suldaanka ayaa iga soo wacaya, aad ii soo wacay, isagaan ka qabana suldaan.
Waa sax, waa suldaanka ummadda.
Waa suldaan kale weeyaan. Asalaamu calaykum.
Waa sax weeye, ayay soo
Suldaan, welcome, soo dhawow. Waxaad joogtaa Soomaha Sweden.
Magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Camaari Daahir Cashuur. Waxaan joogaa dalka Sweden, waxaanan ka mid ahay salaadiinta beelaha Gabooye.
Salaadiinta beelaha Gabooye, welcome, soo dhawow.
Ee maamulka magaalada Jigjiga.
Okay, welcome, soo dhawow. Su-aal miyaad weydiinaysaa Siraaje mise fikir iyo talaad soo jeedsanaysaa?
Horta Siraaje aad iyo aad ayaan u salaamayaa, waxaanan leeyahay waan ka xumahay waxa kugu dhacay, waxaanan Ilaahay kaaga baryayaa caafimaad sareexan inuu Ilaahay ku siiyo.
Aamin, aamin, haye.
Amiin, amiin, aad baad mahadsan tahay.
Waxaanan odhanayaa dhammaan inta daawanaysa oo dhan, faatixadu waa qaaliya, waa in faatixada loo maro Siraaj.
Waan u maraynaa, loo maro faatixada, loo maro in Ilaahay xanuunka ka sii qaado.
Aad baad
Waayey.
Wixii dhibku hayana Ilaahay ka qabto.
Haa, intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay dulmiga iyo taxadiga dowlad deegaanka ka taagani maaha mid yar. Siraajna waxaa lagu baacsanayaa waxa weeye cadcadaanta iyo hadalka xaqiiqda ah ayaa lagu beegsanayaa. Waxaanan jecelahay dhammaan inta aqoon-yahan ku nool dowlad deegaanku in ay kacdo oo ay model u noqdo Siraaj, kuna dayato oo ayna gabanin.
Unity, inay Siraajo la xidhiidhaan oo ay maaragtay sameeyaan dallad weyn oo muxuu ahaa isbeddel doon rasmi ah deegaanka laga hirgeliyo.
Laga sameeyo. Marka waxa weeye waxaan aad uga xumahay wax kale iska daayo, dulmigii wuxuu gaadhay xitaa beesha Gabooye gudaheeda, oo nin gaashaanle ah oo Mukhtaar Mahad la yidhaahdo ayaa wuxuu taagan yahay wax Gabooye la yidhaahdo ma jirto. Ciddii sheegtana waan xidhaynaa. Laba inan oo dhallinyaro ah maanta sababtaa loo xidhay. Qabiilka Gabooye maxaad u sheeganaysaan? Arrimaha dulmigu way fara badan yihiin. Marka waxaan leeyahay Siraaj oo su'aal aan weydiinay, horta intaanan Siraaj su'aasha weydiin, waxaan leeyahay dumista guryahan la duminayo iyo dhulkan lala wareegayo waxa weeye waa arrin aad iyo aad u fool xun. Inta guryo dhisan oo filooyina la duminayo in shacabka la siiyaa ka qiimo badnay.
Exactly, ama kuwa cusub la dhiso, ilaan dowladda hore waxun bay dhisaysaa, tanna waxun bay
Intaas wax
Haye.
Annagu markaa haddaanu nahay beesha Gabooye, hiil iyo hooba Siraajo horta waan la garab taagannahay.
Aad baad umahadsantahay.
Maanta waa la kala qaybiyey beeshii Gabooye. Ninkaa aan idin sheegaya Mukhtaar Mahad la leeyahay, gaashaanlihii, wuxuu taagan yahay hawlo mooye wax Gabooye la yidhahdaaba dowlad deegaankaba ma degana.
Ummad idil baa xuquuqdooda baabi'inaya, taa laga yeeli mahayo. Haye.
Ayuu baabi'inayaa. Markaa iminka Siraaj waxaan doonayay inaan weydiiyo arrintan baraha bulshada dhex ordaysa eele xildhibaanadii sida xaqdarrada xasaanada looga qaaday, waxaa ka soo baxay hadallo la leeyahay in yacni ay ahayd been abuur iyo waxaa xasaaniyadiina loo soo celinayo, dibna yacni xasaaniyadoodii loogu soo celinayo. Maxaa ka jira? Bal inuu arrintaa ka warhayo.
Okay, waa ku maqlayaa Siraaj, welcome.
Aad aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ugu horreyn waan salaamayaa. Dulmigaa uu sheegayna aad baan uga xumahay. Qofna qof ma Karo insha Allahu tacaala.
Cali Yuusuf.
Su-aasha haddaan ku socdo arrintan baarlamaanka, runtii wax ka ugu horreyn waxa ka jira ma jiro.
Waayo walaal,
Xukuumaddan uma qorshaysna inay xasaanadu soo celiso iyo inay ixtiraamto midna, waayo kuwii halkan laga qaaday ee labada ahaa ilaa hadda reerahoodii mayna arag. Kuwii hore waa sidoo kale. Ilaa hadda dadka qaar baa u haysta in ay Addis Ababa joogaan, waayo nin inta laga qaaday Addis Ababa Jigjiga la geeyey oo reerkiisoo Jigjiga jooga ayna arkaynin. Marka kuwaas waxaaba la samaynayaa, saraakiil baaba la diyaariyey, laleeyahay waa inaad shaqada waxaad kusii joogi kartaan in xildhibaanadii maadaama ku ceebaysannahay aad dembi u samaysaan oo ka boolis ahaan idinku commissionku inuu qaato xilkaa, deetana saraakiishiisa inuu ku qanciyo in iyagu dembi ay u hayaan. Afar baa saxeexday, yarkii shanaad oo diiday oo yidhi anigu nimankaa dembi kuma ogin mana saxeexayo, wuu xidhan yahay hadda. Farxaan Maxamed wuu xidhan yahay, wuxuu xidhan yahay waa arrintaa. Marka dembi baa loo samaynayaa, xorriyad loo soo celiye daaye. Madaxweynuhuna waad arkayseen habeen hore markuu Waalta ka hadlayey, maanta anigu warmahayna, maantaan mar yar eegay waxyaabihuu ka hadlayey. Hadda Nimcaan Xabarro oo kale wuxuu sida gooniga ugu eedaynayo waa maadaama uu og yahay meeshuu ka tooganayay, waa sida aniga hadda u eryanayo oo kale. Marka Nimcaan Xamare Ethiopian TV waaltuu ka eedeynayay si ay u maqlaan oo qowmiyadaha kale ay ogaadaan. Marka guud ahaan ma jirto waxay u soo celinayaani ma jirto, waaba markhaatibaaba loo diidaya, markhaati beenaale nidaamkii hore.
Sultan, aad baad mahadsan tahay.
Ha, marka guud ahaan taas ma jirto.
Dembi baa loo raadinayaa buu ku yidhi, muxuu ahaa? Laakiin
Dembi baaba loo raadinaya, saraakiil baaba lagu Dalacsiinaya inay iyaga ku markhaati furaan ama garaadadii lagaga rifaya hadday markhaatigooda diidaan.
dembi baa loo raadinayaa. Aad baa mahadsantahay, Sultan.
Intaa kadib.
Asalaamu calaykum, Cali.
Calaykum asalaam, Axmed.
Waa Cali Yusuf from London. Welcome, soo dhawow, Cali.
Waan ka qayb, Axmed, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaynaa, live baad ku jirtaa. Siraaje, su'aal miyaad weydiinaysaa mise fikir iyo talaad soo jeedinaysaa? Cali waa reer Jigjiga weeyaan, reer Jigjiga asala weeyaan.
Marka hore Siraaj waan u ducaynaya Ilaahay inuu nabarkaa nabarka darro uga dhigo, caafimaad sareecana siiyo isaga inta dulman ee dulmigu saanay in Alla ka dulqaado.
Amiin. Amiin, amiin, haye.
Amiin, amiin, amiin.
Halkaa Siraaj markaan kaga tago, waxaan runtii usoo galay barnaamijka waraysi mar hore uu bixiyey madaxweynaha Mustafa, uu yidhi 400 oo iskuul baanu dhisnay baan daba socdaa.
450.
450-ka, Axmedow, laga bilaabo January ilaa hadda gobolka Faafan ka soo bilow magaalada Qabri Bayax ilaa inta ku hareeraysan, iskuulladu xataa way wada dunsan yihiin, kuwii horaa wada dumay, iska dhaaf wax cusub oo la dhisee.
Kuwii horaa dunsan, haye.
Ilaah baa xaq lagu caabudaa. Report baan soo diyaariyey 48 iskuul oon ardaydii xataa 3 sano xaadirinba. Waa 48 iskuul. Marka waxaan maamulka uu Mustafa madaxweynaha u yahay iyo wasiirada ku hareeraysan ee lacagta qaydiinka ku qaybsanaya, shacabku ha dulmiga ha iska dulqaadaan lahay. Waa realitygan soo arkay ee lifeka ah ee report ku hayo een caawa aanan aakhire la ii joojinaya aniga.
Okay, marka 450-ka iskuul ma waxay ka dhiseen space, ma cirka ka dhiseen? Waayo hadda Gobolkii
Maba jiraan. Waa propaganda. Xagee laga dhisay?
Waa gobolka Doolo.
Jigjiga waxay u jirtaa 20 kilo.
Doollo way soo hadleen.
20 Kilomitir bay u jirta, 20 kilomitir bay u jirtaa magaalooyinkan aan sheegayaa. Kuwan lagama dhisin, kuwii u dhawaaba waxba laga dhisi waaye, kuwa ka sheegay ka waran.
Ma jiraan, waxaa kama jiraan. Hadda waxaan warbixin ka haynaa gobolka Doollo hal iskuul oo cusub lagama dhisin, gobolka Qurraxey hal iskuul lagama dhisin, Afdheer oo soo hadlay weegi hore hal iskuul lagama dhisin, Shabeelle. Marka iskuulladan propagandadan 450 iskuul waxaweyaan waa xisaab xidh weeyaan markaas.
Magaalada Jigjiga fadaygu wuxuu jiraa 20 kilomitir. Waxaa kusoo xigtaa Gumburkaa kusoo xiga, waxaa ku xigtaa Koojaaraha. Ilaah baa xaq lagu caabudaa, iskuulladoodoo dhan way wada dusan yihiin. Ardaydu, macallimiinta mushahaar baa lagu bixiyaa baa la yidhi, mushahaarkana macallimiin maba timaada meesha, maba timaadaba. Markaa su-aashu waxay tahay, musuq maasuqu intuu ka tegey markuu ahaa 1 iyo 2 ayuu wuxuu marayaa 45 degree buu marayaa hadda, inuu ka sarreeya laga yaaba weliba.
Right, maya, waxa weeyaan waa arrinta aad
Markaa waxaan runtii fariintan halkan uga jeedinayaa nimanka mas-uuliyiinta xafiisyada fadhiya, horta marka hore Allaha uga baqaan dadkan loo dhiibay maamulkooda, Allaha uga baqaan. Marka xigta haddaanu Mustafa ayna ka baqaynin oo leeyihiin Mustafa inama arkayo, amba waxaynu meesha ku keennayba dee isxambaar baanu ku keennay, hadday meesha leeyihiin kuwana meesha joogaa oo dawladda horeba khiyaameeyeen, iyagunbaa khiyaameeyey waxaan meesha wada fadhiyaa. Hadday meeshaba iyagu markii hore dawladdii horena iyaguma cagaha gooyey oo dadka amba xidhayay amba maxbuusayey, maantana kan isxambaar baanu ku keennay bay yidhahdeen. Isxambaarkii ay ku keeneenna wuxuu sii dhalay in dadkii lasii dulmiyo.
Waa xaqiiq weeyaan, haye.
Marka anu talada waxaan leeyahay, waar dadka maamulka jooga hadday odayaal yihiin iyo hadday sulaadi yihiin, sulaadida laftoodu bogoska noqdayna waa wada bogos meesha jooge, alla intay ka baqaan dadkan hoosa u eegaan.
Cali, aad baad mahadsan tahay, waa talo fiican weeyaan. Dadka loo naxariisto, hoos loo eego, beentii propagandadii xoolaha la boobayeen hala joojiyo.
Sax, intaasaan leeyahay, jazakallah khayr.
Aad buu mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan yar jeclahay inaan, muxuu ahaa, in engineer aan Inaan summary u yara samayno su'aalo kale intay ka imanayaan waxyaabihi aan ka hadalnay iyo guud ahaan run ahaantii dhowr qodobba in tusaale loo qaato.
Okay. Laba su'aalood, hal su'aal la ii soo diray hadda iyo Nairobi aan ka horreysiina midda.
Waayahay.
Horta Nairobi aan ka jawaabno. Assalaamu calaykum.
Ku soco.
Ibrahim from Nairobi. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Codkaaga aad u gaabaniyo, kuma maqlayno, ama codka kor u qaad ama namaday, labadaa mid weeyaan. Cod kor u qaad.
May maqashaa, engineer? Si fiican may maqashaa?
Hadda cod kor u qaad, waxaa inaad ka soo hadlaysa ceel ayaa lagu maleeyaa. Haddaad fikir dhiibanayso, welcome. Haddaad maaragtay su'aal weydiinayso Siraajana, welcome from Nairobi.
Su'aalaha su'aalaha.
Su'aalaha, su'aal soo hormarso.
Aad baan idiin salaamahayaa. Waxaa waaye barnaamijka waa maalmahan waa ka yar maqnaa, khadka waa xogo, waa iska fiil iyo baadiyaan ku yar maqnaa, oo maxaa la dhihi jiray, meel koraan ku yar maqnaa. Marka waxa laga hadlayo aad waa kastoo waa ninka Siraaje ah oo arrintii loo xiray iyo waxyaala saas sameeya mise corruptionka countiga waaye?
Siraaje oo shacabka loo xidhay ayuu ka warramayey iyo dhaawac dhabar ka soo gaadhay. Haddii aad wax su'aala ka weydiinayso iyo musuq maasuqa iyo dowlad xumada ka jirta deegaanka aad fikir ka dhiibanayso, welcome. Intaa weeyaan.
Sax, okay, aad baa umahadsan Siraaj, waan salaamay Siraaj, Ilaahay ha caafiyo. Intaasaan ka gudbaya. Waxaa waaye waa deegaanku hadeniyaho waaba iska yar ayaan daran yahay, aad buu ayaan daran yahay. Waxaa waaye waxaad ka filinaysay waxaan ahayn ruuxa hadduu kula imaadana waxay noqonaysaa laba geeriyood bay noqonaysaa, ma garata?
Haye.
Waxay dadku og yihiin ee dadka la sheegahayo ee social mediaha laga sheegahayo waxaa ka sii daran waxaan intuu madaxweynuhu mediaha la imaaday uu yiri waxaan dhisay intaasoo iskuul, intaasoo kan, intaasoo same, waxaasaan sameeyey. Ani hadda waa iska Kenyan nahay oo laakiin waxaan ka represent garaynaya gobolka Afdheer baan kasoo jeeda. Waa Hargeelan intaasoo bahalkii u dhisay buu yiri. Waa lagu qoslo dhagax xataa wuxuu dha ma imaaday, dhagax bay meel baa jirtay, laakiin
Waxaa tahay reer Afdheer baa tahay, gobolka Afdheer.
Baan ku dhihi karaa, ma garan?
Haye.
Haye, magaalada Nairobi baan ka shaqeeya, nin reer Nairobi aan hadda.
Hargeele.
Hargeel, ha, Hargeelaan ku dhashay oo dee nin reer Afdheer aan.
Marka waxaad leedahay Afdheer wax loo dhisay mala iskuul.
Walaalo, wax dhisma amaba ahaba, dhisma ma aha, wax ka jira male. Mideeda kaleeto wax aan jiri jirin baa bilowday. Waxa bilowday waxaa waaye maalin kasta qabiilo. Cabdi Maxamuud Cumar waktigiisi dad baa waxbaa la leen jiray, laakiin dowlad baa leen jirtay. Ma jiri jirin qabiilo iska qabsadaan oo islaayaan. Maalin kasta meeqa qabiil baa isdishay? Maalin gobolka Afdheer hadda meeqa jeer intuu soo galay waa qabiil shanaad.
Aha.
Jarad baa isku
Ibrahim, khadkaaga aad u xun walaal, waa naga raalli ahaanaysa, khadkaaga xun. Haye.
La yidhaahdo dhedhafay baa laisku qabsaday, waxaa laisku qabsaday oo meel
Ibrahim, khadkaaga xun walaal, naga raalli how. Waanu soo gabagabeynaynaa sababtoo ah waxaan Siraajo dhabarka aad u xanuunaya, ma sii fadhin karo waqti dheer. Hal su'aal oo la ii soo diray ayaa waxay leedahay, aan ku akriyo. Waxaa la yidhaahdaa Farxaan ayaa soo diray. Wuxuu yidhi: Siraajo, waxaan la soconnaa dowladdii horeeto. Wax yar line-ka ku jir walaal, wax yar line-ka ku jir. Wuxuu yidhi: waxaan la soconnaa dowladdii horeeto Cabdi Maxamed Cumar in ay ku xidhay 4 sano, dowladdan cusubna markaad muddo la shaqaysay inaad ka tagtay shaqadii oo aad ku mucaaraday. Wuxuu yidhi marka adigu weligaama mucaarad baad ahaanaysaa, dowladda cusubna ma laga yaaba ee soo socota inaad ku mucaaraddo? Waa maxay rabitaankaaga, Siraajow?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana su'aal fiican oo ay qabata qofkuna inuu ka fikira ay tahay.
Sax.
Runtii qofka bini'aadmigaa waxaa jira moral baa jira, ma garanaysaa? Wax walba diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay. In dad la laayo munaasab ma aha, in dad la iska xidho munaasab ma aha, in dad la iska dilo munaasab ma aha, in la iska xidho munaasab ma aha, in aad ku faanto wixii shalay aad dad ku caysana munaasab ma aha. Marka mar walba waxay ku xidhan tahay nidaamka yimid qaabka u soconayo. Shalay nidaamkii jira waxaasaan ku diidanayn, maanta kan yimidna markii aan aragnay waddadii inuu ka leexday waan ku diidaynaa. Ka berri yimaada miyaad mucaaradi? Number one, waxaan Ilaahay ka baryaynaa kay imanaya inuuna kanoo kala noqonin, waayo kan laftiisa Ilaahu isbeddel keenun baan ku ducaysanayne, Ilaahu mid khayr qaba noo keen oo kii ka fiican maynaan dhihin. Marka number waxaan Ilaahay ka baryaynaaba inuuna kii hore iyo ku kan lamida midna inoo keenin. Marka hadday taa noqoto dee mucaaradi mayno, laakiin hadduu kanoo kale noqdo iyo kii oo kale Dee aan adiku weydiiyo in adiga muxuu ahaa ninkii Farxaan buu ahaa magaciisii?
waa lagu mucaaradi. Farxaan, haa.
Farxaanoo in lagu dilo oo lagu dulmo, dee miyaan ag fadhiyaa adoo lagu dilayo oo lagu dulmayo? Miyaan sacabka iska tuma? Hadduu berrina kaasoo kale noqdo, still ilaa inta xaqu ka imanayo dadaalkeenna waan wadaynaa.
Waa jawaab fiican weeyaan. Assalaamu calaykum. Welcome, soo dhawow. Oh, uu ka go'ay.
It was such a trophy game as well, man. Everything got trophies.
Oh, Soo maaha?
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام injineer.
Okay, ma
Aad baan ku salaamayaa, waa Cabdullaahi markale oo Minneapolis.
Minneapolis, ha, welcome, soo dhawow, haye.
Yow, laba eray inta aynaan barnaamijka, horta barnaamijka aad buu qurux badan yahay. Walaalkay Siraajina aad baan u salaamayaa. Injineer, adigana aad baan ku salaamayaa.
Salaamullah, haye.
Inta barnaamijka marka laba eray baan rabaa inaan aan kusoo laba qodob oo midna uu musuqa yahay, midna uu yahay kala qaybinta iyo iska horkeenka bulshada.
Okay, waay, haye.
Intaas ku dheeraan maayo, labadaa baan inoo kala dhigayaa. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Erar. Kolkiisii horena dee noga bal isku oran jiray, laakiin hadda Erar
Erar baa waa la kala gooyey, Erar bay la baxeen, haye.
Ha, ay fiiqi u tahay, xarunta u tahay. Musuqu heerka u gaadhay waxay gaadhaysaa in waxay gaadhay in hantidii dowladda ee yaa Allaahowga kusoo gaadhay gobolka in la gato, oo maalin kastaba madaxafiiseedka waxbarashadu inuu gato buugaagtii iyo qalabkii dadka aan carruurta yaryarka masaakiinta wax loogu gadayay. Taas waxay u tahay falcelin aad u xun ay u tahay hadalkii ka soo yeedhay kusimaha ee ahaa 420 dugsi baan dhisnay. Haddiiba dugsi la dhisayo, lama gateen buugaagtii carruurta wax loogu gaday loogu dhigayay iyo sabuuradihii wax lagu bariyey lama gateen. Horta taasi waa jawaab cad. Xafiiska biyaha oo kale waxaad ognahay oo baraha bulshada aan soo dhignay in la gatay tuubooyinkii magaalada biyaha loogu qaybinayay ee biyaha xaafadaha loogu gelinayay in madax xafiiseedkii meesha uu gatay. Taas waxaa iyadana kasii daran oo ishorkeenka bulshada iyadana ku jirta. Gobolka Erer oo dhan guddoomiyihiisu waa hal qoys, guddoomiyaha degmadu waa hal qoys, ka gobolku waa hal qoys, waxbarashadu waa hal qoys, caafimaadku waa hal qoys, beeruhu waa hal qoys.
Maxay ku dhacday middaas? Yaa magacaabay dhammaantood?
Dhammaantoodna waxaa laga magacaabaa madaxtooyada laga magacaaba. Nin kasta waxaa maqraati iga yihiin dadka meesha ku jiraayay, qof kasta oo la magacaabo in xafiiska maamulka ee Mustafa Cagjar warqad ka soo baxda lagu magacaabo. Gobolka Erar eed og tihiin inta mujtamac Soomaaliyeed ee walaalaha degan, in hal qoys keliya, anigu qoyskaas meesha haya waxba kama qabo, waaba qoyskaan ka dhashayba, tusaale ahaan qoyskaan ka dhashayba, laakiin waxaan damiirkaygu qaadan karin in aniga jifa yar oo aan ka dhashay oo qoyskaa ka mid ihi gobol dhan oo injineeradiisii iyo PhDkiisii iyo dad dhalinyaradii waxbarasha ay joogaan in loogu dhiibo hoggaanko la yidhaha idinku hor joogsada, nin alla ninkii dhaqaaqana heegaa tahay dhaw xidha.
Waa ayaan darro wallahi, waa nin damiir laa tahay. Waxaa loo baahan dadka noocaasa maaragtay garanaya dhibaatada iyo muxuu ahaa qabyaaladda cad ee dadka lagula dhaqmayo ayaa loo baahan yahay, dad noocaasoo nadiifa loo baahan yahay.
Aniga qoyska aan sheegayo wax loo dhiibay yaan ka dhashay, laakiin damiirkaygu ima siinayo wiilkaanu sariirta wax kusoo wada barannay.
Magacow qoyska aan wada ogaane, magacow u sheeg dadka aan la wadaag.
Ma raba, waa hal qoys oo yar oo reer Xirsin la yidhaaho. Waxaa arrintaa kolka u horreysay kasii dambeeyey oo waxaasoo dhan sii waday nin la dhihi jiray Mustafa, muxuu ahaa, Xabiib, oo waxaasoo dhan oo dhibaatadaasoo dhan abuuray. Isagiina waxa weeye markii u dambeysay waad arkaysan si ihaano leba Mustafi laftirkiisiibaa markuu ku shaqaystay ee uu deegaankii gacanta ugu qabtay buu si ihaano le maalinkii dambe xilka uga qaaday. Waxaa loo baahan yahay kolka aniga ma ogoli marka qoyskanagu inuu gobolkan intuu u afduubnaado kii culimo ee kacan uu madaxa kaga istaago, kii dhalinyara ee wax qabsan lahaa ee dhalinyaradii kusoo baratay koobka boorashka ah inay high school kaga soo baxaan, koobka boorashka ah inay biyaha inay qadadoodii koob biyaha inay ku dhaafiyaan, koob biyaha intay cabaan caloosha u qabaystaan wax kusoo bartay, in gobolkii Ereed
Ayna waxba aanay ka helin oo maaragtay shaqa la'aan ahaadaan, shaqa la'aan.
ay shaqo Oo ilinta halkaa ka daadiyaan, reerkanaguna uu wada shaqaalo noqdo ma ogoli. Waxaan ogolahay wiilka aqoonta leh ee Erar u dhashay, Dhagaxbuur iyo ka Qabridahare u dhashay, kulliba inay waxbarasho ka helaan oo ama shaqo ka helaan gobolkayga aanan aan deganahay oo ay u faa'iideeyaan walaaladayda.
Aad ba mahadsantahay walaal, aad ba mahadsantahay.
Waxbarashada u baahan. Walaal, hal igu daa, hal mar, hal keliya igu celi.
Go on.
Waxaan kaloo iyada sheegayaa deegaankeennu ma guud ahaan markaan ka hadlayo, dekadii Soomaaliya Wajaale waxay u jirtaa magaalada Jigjiga 20-30 kilomitr bay u jirtaa. Waxa weeyaan in maalin kasta kolonyo boqolaal dhani ay iyada oon la baadhin halkaa ka soo baxdo.
Hooyada 50-ka riyaal xabuubka magaalada Jijiye ku gadaana kolkay tiraa saliidda kusoo gado iyo beer kusoo gado, in wiilal loo carbiyey inay walaadaa keliya dilaan ay ku dilaan oo corruptionka shayga ay ahayta loo qaado. Mustafana taa uu maalinkuu tegayo, maalinkuu deegaanka soo fadhiista ee uu rabo inuu dad Soomaaliya la hadlana, uu luuqad Soomaaliya qurux badan kula hadlo, Soomaali baynu nahay, xaqayni baynu soo dhacsanayna kula hadlo. Markuu Addis Ababa uu tagana,
Xaqii baaba sii laalmay, cid ku laalmay.
Markuu Addis Ababa taga ee waalta ka hadlayana uu yidhaaho waxaan la dagaalamayaa waxa weeye wixii burburka Etoobiya kala dili lahaa.
Iyo hadhaagi Tigreeg.
Nin Axmaar neceb oo raba inuu Axmaar Jigjiga ku noolaado yaan la dagaalamayaa inuu yidhaaho, Zadam Hotelna uu ilaa hadda shaqeeyo, gabadhii kastana hotelka dhisaysa lasoo barakiciyo oo lasoo dilo. War sidaynu ku noolaan karnaa? Waxaan rabaa Siraaje inaan u jeediyo dhamma Mustafa Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa lagala dagaalamayay dal iyo dibadda, qurba joogta ugu daray dagaalka lagula dagaalamayay oo UN ta hor istaagaysay. In aynu Mustafa UN ta hor istaagno oo nin kastaaba safiir, anu Maraykan baan ku noolahay, waxaa loo baahan yahay in qof kastaaba senatarkiisa uu u sheego xaquuqul insaanka lagu tumanayo deegaanka ka jira oo uu u sheego ka Yurub joogaayo, inaynu dardargelino dadkeennu si aan nabadgelyaa oon dhiigi nagaga daadanin oon dadkeenna dhibaato loo geysanin, inaynu uga howlgallo Siraaje iyo dadka farakutiriska ah ee deegaanka jooga. Walaalow, halka waxa iga ilmaysiiye waxa weeye Siraaje iyo maalinkii ay isu yimaadeen iyagoo social distanciga cudurka COVID-19 ilaalinaya oo maskigoodii xidhan oo dantooda ka hadlaya oo kala fogaanshihii ilaalinaya, in intii la xidxidho Siraaje oon mushaar soo gelin,
In la yidhaha 30,000 bixiya oo ganaax.
Soo gelin, in 30,000 oo ganaaxa bixiya la yidhaaho. Mustafa intuu kolonyo 100 ah qaatay yaa intuu Jigjiye ka baxay buu ilaa iyo meel ma tegey isagoo kolonyo wata oo uu cudurkii COVID-19 Dhagax Buur sii mariyey oo Qabridaare geeyey oo Goday geeyey oo meel kasta geeyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Masaaje oo xidhnaa intii Cabdi xilka hayey oo carruurtiisa ka maqnaa oon mushaar soo gelin, Mahad Xasan saasoo kale wiil yaroo dhalinyara ah oo dadkii shaqa abuurka loo samayn lahaa 30,000 oo bir intuu lagu ganaaxay. Xaakinka waxaan u baahannahay xaakinka warqadda u soo qoray damiir xumadiisa inaynu ummadda u sheegno oo aynu ka hor tagno Siraaje iyo dadka saasan. Waxaan rabnaa mataqaanaa hadday Yurub noqoto, hadday
Waa soo gaabi, waa dhabarka xanuunay, waan soo gabagabeynaynaa.
In aynu financially kala qayb qaadano oo walaaladan dhakhtarka waxay wax ku dhaqaajin lahaa inuu tagno. Hadalka iyaga Jigjiye kasoo yeedho iyanaan sugine, hadalla qurbaha kasoo yeedho wanaagsan oo bulshada dhagahoodu dhadhan fiican siinaya inaynu ku hadalno oo aynu dulmigan xuquuqda bini'aadmiga lagu talinayo ee ummadda layska hor keenayo goboladan halka qoys loo xidhxidhayna aynu ka hor tagno.
Aad ba mahadsan tahay walaal, aad ba mahadsan tahay. Dhabarka xanuunaya Siraaj, aad ba mahadsan tahay Siraaj. Hal telefoon oo Ingiriisku aad ii soo wacaya.
Ha, su'aaluna inooga dhigde.
Kana ugu dambeeya.
Su'aaluna inooga dhigo.
Waaye, telefoon Ingiriiska aad ii soo wacay, su'aal waa. Alo, salaamu calaykum. Magacaaga ku bilow walaal. Halo.
Waan ku salaamayaa, barnaamijkiisa kuma jirtaan.
Waan ku jirnaa live. Su'aal haddaad weydiinayso Siraaji kusoo dhawow, waqtigana waa nahayaa. Welcome walaal, magacaaga muxuu ahaa?
Oo war aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cige Muusa la yidhaha. Aad iyo aad baan maanta idiin salaamayaa.
Salaamullah.
Gaar ahaan Siraajna waxaa leeyahay Ilaahay ha ku caafiyo, arrintaa ku gaadha Ilaahay ha ku boogadhayo. Barnaamijka haddaan hore u galo, waxa weeye horta madaxweyne Mustafe markii uu yimiday wuxuu dadka u sheegay inuu xorriyada qowlku au qofku au qof waliba siduu doono uga hadli karo. Hadda waxaan ogahay dhalinyar yar yar oo maalin dhaweyd Facebooka kusoo qortay, wax kusoo qortay lagu xidhay. Marka cadaaladaha cadaalad darrada noocaas ee socota yaanu la yaabanahay. Dhalinyar kusoo qoray wiil beri hore la dilay maalmihii loo banaanbaxayay masaajidii lagu gubay gobolka Axmaar oo dhalinyar ka banaanbaxaysa oo Tuliya Jigjiga ah iyo wiil yar baa la dilay. Marka Facebooka waxay kusoo qoreen in yarkaasi cadaalad helo.
Haye.
Marka cadaaladii ay kusoo qoreen baa lagu xidhay. Hadda afar wiil baa xidhan, nin la yidhaahdo Malayste Maxamed Malayste Iyo nin Cabdidheere la Maxamed Cabdidheere la yidhaha iyo dhalinyar kaloo badan baa ku xidhan Facebookaad wax kusoo qorteen. Marka madaxweyne Mustafe isagaa kusoo qori jiray oo ku dagaalami jiray Facebooka. Facebookana waa xorriyadal qowl, qofku wuxuu doonu ku qori karaa. Dhibaatooyin badan oo waxaa jira ilaa hadda kililkoo dhan, meel walba, ilaa degmo ilaa kilil, dadkii dhibaatay dareemayaan. Dhibaatadaas oo uu ku hayo, ay ku hayaan dad badan oo dhinaca jar u adeegsado. Marka waxaanu odhan lahay dadka in laga daayo dhibaatada oo xorriyatul qowlka loo fasaxo. Qofku hadduuna dhib geysan ama au qof dilin ama au wax dee geysan oo afka ka hadlo, in la xidho oo xorriyad qowlkiisii loo diido waa dhibaato weyn.
Waa runtaa, sax.
Ta kale waxa weeye, biyahan Jigjiga laga cabo waxay ka yimaadaan degmada Tulli, meel ku dhow, Qabaleeyo ku dhow baa jira eryadaas. Dadkii mataqaanaa ceelka laga soo ag saaray biyaha meeshay ka cabayeen baa loo diiday. Dad reemihii oo yidhi, "War biyahan halkaas ka soo saartee waanu u baahannahe, qasabad yar nooga soo leexiya." Intan la xidhay baa la laayay oo hadda qaar baa jeelka ku jira. Seed u tidhaahdaanba noo soo leexiya?
Waa ayaan darro, wallah, ayaan darro.
Xaqdarrada noocaasa kililka ka jirta, dadkiina way daaleen. Waxa weeye tan iyo tii hore waxba isma dhaamaan. Waxay hogaamiyihii unbaa isbedelay, hogaamiye kale unbaa yimiday. Dhibaatadu aad iyo aad bay u badan tahay. Marka halkan kuma soo koobi karo, laakiin waxaan madaxweynaha ka codsan lahayn, dadkani waa dadkiisii, inuu waxyaalo badan oo mataqaanaa dulqaada dadka loo sameeyo. Qof Facebook kusoo qoray, wiil yaroo Facebook wax kusoo qoray, in la xidho oo maxay ahayda la jirdilo, oo ilaa hadda way xidhan yihiin.
Waa ayaan darro runtii, welibana la yidhaahdo muxuu ahaa qowtul xor baan ogolnahay. Marka waxa uu sheegayo iyo ficilka ay samaynayaan waa opposite, wax iska soo horjeeda weeyaan. Aad baad mahadsantahay, walaal.
Waa kala labo, waa kala labo. Waxay yidhahdeen cadaaladda yarka waxaa lagu dilay, cadaaladdaraa lagu dilay. Ciddii dishay dowladdu ha baadho, hana la soo hana la hor keena cadaaladda. Intaas ma in dad lagu qoonsadaa ama la yidhahdo diila tahay oo lagu xidho.
Waa shame weeyaan, shame. Aad baad mahadsantahay, walaal.
War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Waa qodobkaasa u dambeeyey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waad maqlaysay dadkii oo dhan, muxuu ahaa, ruux walba muxuu ahaa dhibaatuu sheegayaa. Deegaankana wuxuu u baahan yahay badbaado. Tallaabada xigta aad qaadaysiin maxay tahay hadda, maadaama aad maaragtay shacabkii dibadda iyo kuwii gudaha ay dhammaan ay sheegayaan dhibaato inay deegaanka ka jirto oo deegaankan u baahan yahay badbaado? Idinka maaragtay maadaama aad tihiin isbedel doonka, welibana adiga aad hormuud u tahay, dhibaatayna kusoo gaadhay, tallaabada aad xigta aad qaadaysiin maxay tahay? Maxaase idin qorshaysan? Welcome, kusoo dhawow iyo summary ku samee maaragtay dadka hadalladii ay sheegeen iyo wixii talo iyo tusaale aad soo jeedinayso ama aad u gudbinayso shacabka Soomaaliyeed. Welcome.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, engineer. Runtii tan maxaa idinla qubman ama maxaad samaynaysaan waa dambaysiin, laakiin waxaan jeclahay inaan summary u sameeyo waxyaabihii laga hadlayey. Xorriyatul qowlka laga hadlay, musuqa laga hadlay, dhibaatooyinka jira laga hadlay, kala qaybinta laga hadlay, qabyaalada laga hadlay, isku dirka beelaha laga hadlay, dhinka xabashida laga hadlay. Number one, haddaan ka horeeyo xorriyatul qowlka xaggiisa, waxaan jeclahay wax walba in tusaale loo qaato oo la isla taabto. Anu waxaan idin caddaynayaa dal iyo dibad wax xorriyatul qowl la yidhaha inuuna jirin. Tusaaleyaalna waan idiin sheegi. Deegaanka intaasoo meelood maanta waa xabsi. War guryaha mas-uuliyiintu galaan waa xabsi. FMtu waa xabsi. Garab Casa waa xabsi, dad baa ku xidhan. Inta dad la xidhay waad aragteen. Baarlamaankii deegaanka waxa ku dhacay waad aragteen, waa hay-addii ugu sarreysay. Baarlamaankii deegaanka meesha laga xidhxidhay ee haddana maanta iyagii markhaati loo raadinaya ee saraakiishii booliska la leeyahay ha lagu markhaati furo inta dembi loo waayey ee Adhisaaba laga afduubtay, qaarkood laga kaxeeyey, waa inaad tusaale u qaadataan. Dhalinyarta hadda xidhxidhan, malaysta ha noqoto, kuwo kale ha noqoto, oday 65 jira la xidhay, wiil yar 14 jira la xidhay. Maxaa lagu xidhayaa? Dhalinyar ka hadashay xuquuqdooda oo tiri cadaalad baan doonaynaa, shaqa la'aan baa jirta, awel lacagihii loogu talagalay mataqaanaa shaqa abuurka, cadaalad dalbatay ayaa waxaasoo dhan loo sameeyey. Anigan hadda kula hadlaya, aniga waxyaabaha la yaryanaya waxaa ka mid a dee anigu layma shaambadayn karo, waa heega layma odhan karo, wax kale layma odhan karo, xil la ii magacaabayna kuma qanci karo. Kolka waa in laysaraaduun wax dadka markaa si dhib yar loo shambadayn karo, waa heega la odhan karo, waxyaaba lagu dhufan karo xorriyaddoodii. Maxaad u malaysaa habeen walba intaasoo qof baa keliya taa waa heega lagu xidhaa? Marka taas waa inaad tusaale u qaadataan. Hadda dad waxaa jira Addis Ababa, kuwan baarlamaanka un baan maqalnay, waaranka loo soo qaatay, kuwa Addis Ababa inta gaadhi madow lagu qaatay la afduubay oo Jigjiga ku xidhan oo guryaha saraakiisha Liyu Booliska ku xidhan baa jira.
Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay in ay Soomaalidu ka qaracdo xorriyatul qowl waxa la yidhi inuu jirin oo barta iska dhigtaan. War hadda anigan kula hadlaya gurigayga carruurtayda imika isla Jigjiga dhexdeedaan ka guuray oo gurigii aan gelayay aan ka guuray. Maxaan uga guuray? Carruurtaydu gurigii way ku sasaysaa, ma joogi karaan. Meel kale aan u raray, qaar Dhagax Buur baan u raray, qaar halkanaan joognaa. Marka xorriyatul qowl waxa la yidhaha waa in halkaas ka dhigtaan. Mid kalaan idiin sheegi Soomaali.
Halkaa waxaad ka aragtaa markii gurigaaga lasoo jebiyey albaabka. Hadda Facebook aan pagekaagaan galay, qori dabadiis baa lagu jebiyey albaabka halkaad tilmaamayso.
Waa waxyaabahaas oo dhan. Marka xorriyatul qowl waa inaan halkaa iska dhigno. Waxaa kaloo muhiima Soomaali, Mustafe annagu waanu sacabtunnay, isbeddel baan moodaynay, waan aragnay in wixii laysla arkaa loo baahan yahay. Tusaale dhib yar baan idiin sheegi. Anigu ma yihin nin cunsuri ah oo raba qoomiyadda Xabashida in la dhibaateeyo, laakiin sidoo kale ma jecli xuquuq Soomaali leedahay in lagu macsuumo. Waa inaad Soomaali isweydiiso sawirka Mustafe waxa Jigjiga loogu gubayo, Bahardaarna loo dhunkanayo, loogu dhantaynayo, ee ubaxa loogu daadinayo. Soomaali arrintaa keliya taha isweydiiso: maxaa Jigjigana sawirka Mustafe loogu gubayaa, Bahardaarna ubaxa loogu daadinayaa iyo nanaca? Waa inaad isweydiisaan. Markaan sidaa leeyahay, anugu Xabashi nacayb maaha, laakiin isku siyaasad ma nihin de Xabashi. Marka waa inaad garato siyaasadda uu buuxinayo Mustafa. Markuu warramaya halkuu ka warramaa? Waa Waalta. Intaasoo bilyan baa loo shubaa. SRTV na shaqaalaha ka shaqeeya riyaal ma qaataan. Yaa wax loo sheegayaa? Waa inaad garataan. Universal waad aragtaan iminka TV-gii noocaas ahaa ee ummadda Soomaalida soo dulmay ee annagu markaan xidhnayna lahaa waa kufsi bay ku xidhan yihiin, yuu maanta Mustafa ugu jecel yahay oo beenta, waayo kaasi lacagunbuu daydaynaya. Marka nidaamka noocaasa ayaa jira. Xagga horumarka haddaan ka hadlo, waxaan jeclahay Soomaali had iyo jeerba waxaan macno lahayn ayay isku wereeriyaan. Iskuul yar baa meel laga dhisa iyo maxay iyo wax duuduub ahaan dadka bini'aadmigu horta waa maxay? Maxay u nool yihiin? Qofku goormay tahay inuu noolaado? War qofku markuu noolaado ayay waxan kale daruuri u noqon karaan. Iskuul yar meel haddii laga dhisay, haddii walba guud ahaan deegaanka burbur badan baa ka jira. Miisaaniyaddeenii waxay ku baxaysaa waxaan macno lahayn. Dadkii on baa laynaya, gaajaa laynaysa. Iskuul yar meel haddii laga dhisay, haddii kale in lagu murmaba ma ahaba. Laakiin haddana muranka waxaa keeni lagama dhisinba. Meelo qaarkood ayaa waxaa laga dhisay laba qol oo yaryar oo mataqaanaa saa loogu dhuftay, waxaana laga dhigayaa miisaaniya heer kilila. Markaa duuduub ahaan horta dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah meesha iskuul ba aan u baahnayn keedii hore ayna carruurtu gelin, ma inuu kii hore shaqeeyaa loo baahay mise ku cusub oo kale? Looma baahna kii hore inuu shaqeeyo. Xarunta caafimaadka ilmuhu ku garab dhimanayo, uu gaajada ugu dhimanayo, iskuulka laga dhisay maxay sheegaya nin loogu danaynayo? Waxa muhiim markaa resourcigii oo dhan wuxuu ku baxayaa musuq iyo dhibaato. Waa magac waxani waa kor waxaasna annagaa soo taabanay, waxaana lagu haystay ku jirtaa. Waxaa kale muhiima inaan taabto ay tahay dhanka rajada la qabo maxay tahay? War ninka Mustafa rajo ka qabo waad waalan tahay. Ninka Mustafa rajo ka qabo aad baad u waalan tahay. Waxaan jeclahay inaan la hadlo dadka qaarkood. Waxaa jira dad macquula laakiin waddankaan xogogaal u ahayn. Bal waxaad ka warantaa marka ani gurigaygu gubanayo keliya ta, haddaan arkay dhibaata jirto, dabku markuu soo gaadho keliya ta. Waxaa jira dadka qaar imika maalmihii anigu aan xanuunsanayay qaar si fiican u hadlayay oo si dhexdhexaada. Nin baa markaa wuxuu yidhi la yidhaahdo Ismaaciil Cali Ismaaciil, sida la ii sheegay si fiican buu hadlay, laakiin hal ere wuxuu yidhi mataqaanaa Jigjiga maanta dhibaato noocaas oo laga cararo ma jirto. Waxaan u sheegay Ismaaciil Cali Ismaaciil, anigu ma garanayo inuu magaciisa kusoo galo, waa nin macquula, si cadaaladana ugu hadlaa mararka qaarkood, laakiin waxaan u sheegi isagu hadduu waddanka ka maqan yahay, anigu waddankan joogaa, guri gubanayaan dhex joogaa, ku kaloo gubanayana waan ka warhayaa. Sidaa darteed Jigjiga nabad ma aha, dhibaataa taallaa, guryaha la isku soo daataa. War mas-uuliyiinta guryahooda dadka lagu xidhaa. Haddadana kula hadlayo dadka xidhan baan kuu tirin karaa. Waa la isdulmaa, waa la isdili karaa anytime. Aniga marka laysoo weerar, dadka soo weeraray waa iyo waa la is usxabaal baa jira.
Nidaamka waa maxay habeenkii habeenkii soo dhacayaan?
Habeenkii maxaa la isugu soo dhacayaa? Anigu haddii aad leedahay mataqaanaa laba goorabal waxbaba laguma yeelin inaad iska joogtid ba ahayd, in lay dilayaan ogahay. Markaa ninku eryanaya oo qori bura wata, nin la yidhaha garaadadii hore caqliga badnaa ka mid ahaabaa magaciisi ma gartay, ee yidhi Xabashi maxaa khaldan baa la yidhi, oo nin qori bur a wato oo qum qum istaag istaag kulabaa khaldan. Marka noocaas oon ogahay cidda soo dirtay u istaag macquul ma noqonayso. Waa inaan ka gabado oon ka daaraysto. Deetana anigu gorilla fightingii yaan ku jirnaa, siyaasad baan la dhumaalaysanaynaa. Waxaad tidhi maxaa ugu dambayntii idiin qorsho ah? Annaga waxaan qorsho noo akow isbeddelkan annagu maanaan doonaynin inuu yimaado in lagu taraysto baroortii hore, hooyadii shalay barooranaysay Iyo tii qoslaysay inay isdaba maraan oo maanta midna ay barooroto, midna ay qososho. Ninkii shalay xidhna inta la sii daayo, ku kale inta la xidho, kii shalay la dilay mooye ku kale in la dilo, dhibaatada in lagu taraysto, xadhigga in lagu taraysto, nooca maanaan doonaynin. Marka kow waxaan rabnaa innaka wixii hore ee dhacay muhiim inooma aha, maanta waxa taagan baa muhiim inoo ah. Marka nidaam dadka cuqdadiisu geliya, kala aargoosta yidhaahda, oo nooca ku tashanaya, oo nooca cid ay ku taageersan tahay, ka taageersanna ma rabno, isagana ma rabno. Inta karaanka yagaa markaa maxaan samaynaynaa? Annagu si caatifadana u socon mayno, within the line of Ethiopian constitution baan ku soconaynaa, xuquuquhu noo ogol yahay. Waxaan doonaynaa dowladda federaalka isbeddelka Soomaaliya keliya lama dhaadhicinin, isbeddelka in hoos loo dhaadhiciyo keliyata. Waxaan u baahannahay sharciga qoran iyo qawaaniinta jirta in lagu ee warqadda iska ah, afka iska ah ee lagu halqabsado, in practically ay noqdaan, isbeddelku inuu hoos u dhaadhaco. Nidaamkan maanta jira ee sharciga ku halqabsanaya ee ka dhigay keliya ta wax lagu halqabsado, shalayba sharciga waa lagu halqabsanayay, intaa laga gudbo. Marka innaga qorshe waxa weeye, insha Allahu tacaala, markaan caafimaado dadaalkeeni waan bilaabaynaa. Halkan Addis Ababa waxaan samaynaynaa hay'adaha xuquuqul insaanka, cadaaladda, baartiga waddanka xukuma dhammaan inaan qoraallo u qaybino, in arrimaha saxaafadda aan kor u qaadno, isku xidhnaanta inaan kor u qaadno, nidaam sharci ah inaan ninkan iyo arrimihiisa iskaga dulqaadno oon fawdo ahayn. Banna haddii la samaynayo wuxuu noqonayaa mid sharci ah oo loo maray nidaamka dawliga ah. Dhammaan isku xidhka marka waxaa loo baahan yahay in aqoon-yahanku isku xidhmaan, dadaalka nidaamka rasaasta aan kula dagaalami karno nidaamkan maanta jira. Beenta ay sheegayaan iminka, beenta way riixaan, waad aragtay iminka Waalta markuu ka warramayay, baarlamaanku ka warramayay, maadaama xaqiiqdii ay jirto waa in been lagu riixo. Marka nidaamkan waxaan kula dagaalami karnaa xaqiiqdii jirtaba ayna hor taalla, aan rasaas ka dhigano, aan kula dagaalano. Horumar baa la qabtay, waa been. Biyaa jira, biyo la'aan baa jirta. Dad lama xidho, waa la xidhaa. Dad lama dilo, waa la dilaa.
Xagee laga dhisay in la isweydiiyo waa.
Waxaasoo dhan xaqiiqada aan ognahay imika soo weeraray bay ku jirta aan rabnay in la shaaciyo. Waxaa kaloo jeclahay in halkan aan ka sheego dhalinyarta xidhan ee loo xidhayo xorriyatul qowlka. Hadda malaystoo kale wuxuu xidhan yahay waa aniga dartay, waan ogahay. Waxaa la leeyahay Siraaja ku diray oo gabadh baad ka soo duubtay meesha la yidhaha Gabagabo. Bal gabadha haddii lasoo duubay ma jirta mise ma jirin miya? Gabadhu annagu markii la duubaya waxaan rabnay iyadoo nool in loo gurmado, laakiin waana la xidhay halkii looga guran lahaa, maanaan shaacinin. Marka hadduu soo duuba iyo haddii walba waa muwaadin, xaq buu leeyahay inuu taa u xidhmo loo daba socdo. Maxay tahay marka waxaan doonaynaa
Gabadha marka gabadha sababta loo duubiyey maxay ahayd? Ma dhibaa haystay miya?
Waa gabadhii godka ku dhacday weeyaan, meesha la yidhaha Gabagabo ee ku dhimatay.
Godka ku dhacday, sax.
Intaasoo cisho lagu daawanayay, dadka maanta ayna haysta ay ku dulqoslayeen ee cagaf yar loo geyn waayey, tiiba haddana maanta nin loo xidhaya oo leeyahay waad shaacisay ama Siraaja ku diray. Waxaa markaa waxaa loo baahan yahay innaka qorsheennu wuxuu noqonayaa kow, nidaamkan isbeddelkan aan doonayno ee la khalday ee la afduubay inaan masmarkiisi ku soo celinno. Waxaan ka maqnaanaynaa oo keliyata markaan salaada ku jirno iyo markaan huridno, waqtiyada waajibaadka markaan tukanayno. Inta kale dadaalkeena waa inaan wada gelino. Waxaa kaloo jeclahay in yar inaan ku dhufto, marka la doonayo dadaal in la sameeyo, war qof kasta oo maanta dadka, qof kasta oo nidaamkan ka mid ahaa oo soo dareemay dhibkiisa waa inaan soo dhaweyno. Hebel shalay nidaamku ka mid ahaa, maxay buu saa samayn jiray? Halqabsiga noocaasna waa inaan iska dayno. Waxaan u baahannahay markaa in shacabku waxgaradkiisu ay iskaashadaan oo ay xaqa ka hadlaan. Ka aan xaqa aragna inuu Ilaahay tuso, inaguna aan ku wajahno. Ka inta yare qabyaaladda iyo reernimada inta lagu, waxaad aragtay dowladnimada annagu waxyaabahan doonayna ma ahayn inay noqoto hal irmaan oo nin ilaashanayo oo laleeyahay ilaasho, oo shaksi gaara ama reer gaari iska leeyahay, oo mataqaanaa habeen inta lagu soo diro lagula bixi karo, lagu dili karo.
dowladdu iyo Waa inuu dadka ka
Shacabka iskale. Nidaamka dowligu waa inuu dadka u dhexeeyo, shacabka iskale. Qof gooni uma sheegan karo ina dhagalaab inta gaari loo kiciyo oo mataqaanaa gaari la siiyo inuu Jijiga dadka qaqabto, uu guryaha ugu daato, waa cadaalad darro. Shalayna ilmo la ogola saasoo kale samaynayay, kuwa shacaba saasoo samaynayay, maantana tii oo kale inaan taageerno oon dhahno waa nin reer hebela, never, ma dhici karto.
Aad baad mahadsan tahay.
Mana dulqaadan karno.
Point fiican baad kusoo xidhay. Halkan telefoon baan ka jawaabaynaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xageed naga soo wacaysaa? Magacaa ku bilow.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxmed baan dhahaa, Nairobi baan joogaa.
Okay, Nairobi, soo gaabi, 2 daqiiqo waan ka baxaynaa hadda systemka. Fikir iyo talo ama su'aal quick ah haddaad rabto nala wadaag.
Okay, waan soo dedejinayaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalkeen, Ilaahay ha boogadhayo. Waan ogahay inuu xaalkiisu dhibaato badan la mariyey. Runtii anigu waxaan odhan lahaa oo aan ku fikray oo ninka aan ku dhaliilayaa meesha ka jirta maamulka, Ina Cagjar waxaa weeyaan dhibaatada meesha ka socota ayna dadku fahamsanayn, inay dadku fahmaan ay tahay. Ina Khadar, ninka la dhaho Mustafa Cagjar, isagoo boorso wata unbuu meesha tegey. Nidaamkii Cabdiilay iyo rajiimkii kasii horreeyey Axmaadii baa sidii bay u joogtaa. Wax qofku waxaa loo baahan yahay, hadduu xataa kambani maamulayo, nin isku filan maaha uu kambani maamulayo oo manager looga dhigo, inuu managementigiisa iyo nidaamkiisa la yimaado. Isagoo boorso unbuu meesha tegey, sidii unbuu u taagan yahay, waxba management ma samaynin. Dhibaatadu halkaasay ka jirtaa. Dadka leenaya waa dadkii waa maaragtay gumaysiga u shaqaynaya. Marka anigu intaasaan odhan lahaa. Walaalkeen Ilaahay ha u boogadhayo, inaan salaamo way fiicnaan lahayd.
Aad aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waan iga qosliyey, laakiin ma qosli kara, ma ogtahay, waa feedhaha iyo dhowrka laga qoslaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaan
Runtii ma dhamaystay. Waxaan jeclahay in yar maya ereyga nin erey boontii taabtay waa runtii. Isagoo boorsada tun buu yimid, qorshana lama imanin. Qorshihii waddanka yaallay aqoon-yahanku diyaariyeen ee lagu samata bixin lahaa waddankana wuu diiday. Kursigii oo yaalla dukumentigii uu Cabdi ka tegey macasuurkiisii buu xidhay, sidiisii unbuu labistay, sidiisiina wuu dhaqaaqay, sidiisiina wuu socdaa, sidiisiina wuu hadlayaa. Waa runtii, markaa boorsa unbuu la yimid. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Okay, hal telefon oo South Africa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. South Africa, haye, magacaaga South Africa ka soo wacaysaa, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Axmed. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, Ismail Axmed iyo Cabdi iyo Siraaj Aadan baa Siraaj Aadan waan salaamayaa. Waxaana Ilaahay walaala ku boogadhayo.
Wuu ku maqlayaa Siraaji, haye, wuu ku maqlayaa, haa.
Fiican, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad aad. Calaykum asalaam waxmatullahi wabarakaatu.
Su-aal miyaad weydiinaysaa mise waxaad rabtay un inaad maaragtay aad u ducayso un?
Waan salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Cusmaan baa yidhahdaa, South Africa waxaya walka ninka walaalka Siraaj waxaan leeyahay Ilaahay kuu boogadhaan leeyahay, xanuunkaana ilaahay xanuun xaqdarnaa kaaga dhigo, adigana aad baa kuu salaamaya.
Aamiin walaal, aamiin. Okay, salaamullah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigana injineer si fiican baa kuu salaamaya, inkastoo barnaamijka baryahan adeer socotay oo yaraatida hore waa u wadin.
Weegi hal mar aan soo galnaa walaal, waa weegi hal mar aan soo galnaa.
Aad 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 iyo aad baa umahadsantahay. Marka Siraaj waxaa weydiin lahaa raggii kale ee sukuuka ayaga baryahan la saacay maadaama wax
Wuu ka go'ay, sorry. Rag kale isku gruupka ahaydeen xaaladooda buu yidhi.
Ha ya, raggii kale hee.
Isku gruupka ahaydeen xaaladooda maxay ku sugan yihiin buu yidhi.
Ha, aad iyo aad u mahadsan yahay. Wallahi raggaas xaaladoodu waxay ku sugan yihiin, qaar Jigjiga unbay joogaan, ay ku dhumaalaystaan, telefoon gooni annagu aan ka wada xidhiidhnaa. Qof magaaladii u dhashay aan xor socon karin waa dhibaato. Hadda Maxamed Colaad oo kale iyo Xabiib, rag fara badan Jigjigay ku dhumaalaystaan, laakiin dee Jigjiga unbaan anagu ka wadaynaa hawsha insha Allahu tacaala. Marka xaaladooduna way iska wanaagsan yihiin.
Telefonkana u dambeeyo isu dhana. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga soo gaabi, 2 daqiiqo waan ka baxaynaa barnaamijka, waan ku dheeraanay, dhabarkaa xanuunaya Siraaje. Haddaad su-aal quick weydiinayso, welcome, iyo haddaad fikir dhiibanayso.
Walaal, fikir baan dhiibanayaa Siraajana, laba boqol dhaan leeyahay. Magacayga waa Maxamed Xuseen, Sweden ka soo hadlaya.
Aha, haye.
Waxaan dhihi lahaa madaxweyne Mustafa arrintooda ku fashilantay, laakiin hadda isdaba qabaan leeyahay. Waddanka wixii hore ka jiray in wax ku darbado waxba kama dhibin baan dhihi karaa.
Sax, haye.
Wadankii hade waxaan habeena China Group waddanka lala dhex socon karin, askartiina ee wadankii nabadgelyada la jirtayna la wada bahdilay oo yacni nooc kale loo wada isticmaalay.
Guryaaba looga qaxay China Group, Jigjiga dhexdeeda guryaha looga qaxay.
Oo marka qoladan booliiska, New booliiska ee dadka loo adeegsanaya guryaha u dhacay habeenkii, China police maxay wax uga qaban waayeen dadka maaragtay ay u
Xarunta derbi garabkeeda Liyu Boolisku degan yahay, China Group baa looga qaxay xaafadihii ku yaallay.
Waa ayaan darro wallahi. Haye, wada hadalkaaga.
Waa arrinta lala yaabay yahay wey. Nimankii yacni amniga loogu talagalay dad shakhsiyada lagu ugaarso waa wax nasiib darro oo dee haddana wax iska cusub oo hadda wadankii wixii hore ee soo maray ubaad moodaa in la taagan yahay.
Haye.
Marka madaxweyne waxaan dhihi lahaa aniga taladayda wax iska bedel, isdaba qabo, wadankii systemkii hore wixii xume ee halaabay hala hagaajiyo, de wixii kale horumar ee wadankii noloshii dadkiina ha lagu soo celiyaan fiilaya, dee bal horumar lala yimaado.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan hadda idin daawadsiinayaa Siraaje oo gurigiisa Markii dowladdii hore Cabdi Maxamed Cumar ay usoo dhaceen, albaabka la jebiyey iyo taariikh badan oo dhibaatooyin loogu geysto gurigiisa, oo xataa gabadhiisa yarta ah ay madaxa ku dhufatay iyo marka la soo garaacayay oo uu noo sheegay maraan daawaday. Aynu intaa daawanno, wixii sharaxaad ah inaga siiyo. Telefon South America waa Mexico, kaas u dambeeya. Asalaamu calaykum. Aan daawanno.
Gurigeygan oo wada xusuusan mayna waa arrinta xalay ku dhacda ayaa kaliftay oon gadaal ka sheegi doono inaan gurigeygana xusuusanaya la keliya taab ka sheegsho. Halkan albaabkada aragtaan waa habeenkii lay soo daatay Shamukhtaar guriga shubkiisa, qoriga xaggiisa dambe meeshuu ku dhuftay weyaan. Waad aragtay, ilaa hadda baan hagaajin. Halkan waa halkii laga soo kiciyey muraayaddan aad aragtaan.
Asalaamu calaykum.
Waa muraayad maxduuqa waqtigii.
Line ku jiro walaal, line ku jiro.
Muraayadan iyo qalin waqtigaa waxaa ii soo diray ninka la oran jiray Cabdiqaadir Bisle iyo oo mataqaanaa u ka dalbay Sweden.
Asalaamu calaykum.
Laakiin anigoon ku shaqayn gelin ayaa nasiib wanaag
Line ku jiro.
Ay noqotay in la qaado, in mataqaana waqtigaa la xidho. Marka waxbaan ku qaban. Marka albaabkan wuxuu yahay xusuus. Waxa kaloo soo nasiib u ahaa isla guriga, isla qolkan waa qolkii aan fadhiisan jiray.
Siraajo, waa okay sooma haddaan video sii dayno?
Gobollada meelo kala duwan.
Siraaj.
Sii dayn kartaa
Nin la yidhaahdo Xabiib Xasan oo ka iman jiray degmada gaar ahaan
Sii dayn kartaa, laakiin maad fasaxaysaa
Waayahay, marka waad fasaxan tahay adigu marka, waaya waa fasaxan tahay. Ha video waan soo khatimaya.
Waa caadi, dhib male. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ta kale, warbaahinta Soomaalidana waxaan ku gubaabin lahaa in arrimaha deegaanka ka jira ay sida aad uga qayb qaadanaysaan oo kale ay xil isaga saaraan. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin dadaalka aad wadaan.
Adigaa mudan. Welcome, soo dhawow anytime. Annagu waan u dhaxaynaa dadkoo dhan. Waxaan ku hadalnaa codka dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Cid gooni ah uma adeegno, cid gooni ah ma taageerno, cid gooni ahna mucaarad kuma nihin, laakiin waxaanu annagu mar walba aanu siinaa platformkii lagu soo gudbin lahaa dhibaatooyinka ka jira deegaanka Soomaaliya iyo meel walbeeto. Ruux walbana codkiisa isagaa xor u ah, fikriisa isagaa xor u ah. Waxaanu ka soo horjeednaa in system ama nidaam lagu caburiyo shacabka, in system ama nidaam dadka lagu baabi'iyo, in system ama nidaam dadka xoolahooda iyo maarata lagu xalaalaysto, in system iyo ciidan dadka lagu laayo ama lagu caburiyo kadibna loo adeegsado ayaanu ka soo horjeednaa mar walba. Waxaanu mar walba aanu u taagannahay xuquuqda iyo maaragtay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Asalaamu calaykum. Adaa mudan, adaa mudan, waan fasaxaynaa.
Thank you, thank you, aad baad mahadsantahay.
Okay, calaykum salaam walaal. Xaggeed naga soo wacaysaa?
Sweden baan kaa soo wacaya, magacaygu waa Axmed.
Axmed, welcome, soo dhawow. 2 daqiiqo waan soo gabagabaynay barnaamijka. Hadda video baan daari doonaa, wuu ka baxayaa Siraaje. Maxaad soo jeedinaysaa oo kale? Fikri, talo iyo su'aal quickly.
Siraaje waxaan dhihi lahaa dhibkan nasiib buu yeeshay, waxaana dhibka mara shaksiga damiirka iyo dadnimada leh. Samir baan leeyahay taas. Tan kale iyo xukuumadda hadda jirta ee uu Ina Cagjar uu hogaamiyo, run ahaantii aad baan idinka mahad celinayaa sida aad dadka ugu bidhaaminaysaan ee xaqiiqada ugu sheegaysaan haddaad tihiin bahda Tilmaan.
Thank you. Laa shukr cala waajib waay. Haye.
Waxaan idin dhihi lahaa dadaalkiina halkaa kasii wada. Dadkan waa iska dhegweyn, wax badan ma fahansana. Annaguna waan idin garab taagannahay, waana sheergaraynaynaa. Inta badan dadka qurbaha jooga hadalkiisa oo aan waxba ka jirin bay dhegaystaan, waayo markuu Xabashiga ku hadlayana luqad gooni ku hadlaa, markuu Soomaaliga ku hadlayana luqad gooniya. Dadkii way wareereen, way jaha wareereen.
Waa runta, yes, haye.
Marka waxaan idin leeyahay sidaad wax u bidhaaminaysaan iyo dadka dulmanayaasha ah ee aad soo qabanaysaan aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan idinku hambalyeynayaa. Ninkan ha loo midoobo insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne cadaalada oon qabiili ahayn, oon qurin ahayn, oo aan maxaan ku dhahaa sumcadda Soomaalida aan hoos u dhigin. Waa afka Soomaali ninkani, afku Soomaali ka yahay, qalbigana waa ka Axmaar.
Sax.
Waa runta weyn.
Marka insha Allah aad baan idin salaamaya.
Salaamullah, waad mahadsantahay Siraaj, waan ku fasaxayaa videoga.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Adaa mudan, Siraaj.
Malaa'igta soo salaanto.
Ha, okay Siraaj, waad iska bixi kartaa. Ha, free baa tahay. Thank you. Adigaa mudan walaalkay, adaa mudan. Hadda waxaan kusoo gabagabeynaynaa videogaas oo uu inoo sharaxayo dhibaatooyinkii soo gaaray Siraaje ee loogu geystay dowladdii horeeto iyo mid damba. Marka nala daawada.
Ka soo soco. Waxa kale, habeenkii markii laga soo qaatay halkaas silsilad ayaa lagaga xidhay. Halkaasi waa halkii tayda yar imika ay daba socota ayaan waa meesha lagu reebay bilaanteeda ugu dambeysay. Halkaa markaan soconnay, sacaadada halka ayaa lagaga reebay. Ka soo soco.
Hadda waxaad daawanaysiin gurigiisii oo dhibaatooyinkii loo geystay dowladdii horeeto, oo markaasi Sheekh Mukhtaar uu albaabka soo jebiyey habeen kala badh, iyo hadda markii ugu dambeysay xataa ciidamadu albaabka soo garaaceen ayaan daawanaynaa. Marka nala daawada.
Waxay qabtaa laba kombyutar oo leeyahay. Markii la xidhay Sacaada, cabsi daraaddeed kombyuutarada, maadaama macluumaad fara badan ugu jiray, wax alla wixii macluumaad ahaa cabsi darteed, gabadhu shaqaalaha oo Faadumo la odhan jiray iyada intay baxay raashinka soo qaadeen ayay ku tumeen. Markay sida carrada ka dhigeen kabacdi ayaa halka ku shubeen. Laba kombyuutar ayaa idaacaddan ay qabtaa oo sida laga dhigay mataqaanaa raashinka, sida raashinka kale loo tumo. Halkan waa bakhaar yar. Waa habeenada qaarkood cabsi daraaddeed halkaasoo alaaboolin ayay wax ku qori jireen cabsi darteed. Kombyuutarkaygana marka qaarkood halkan la dhigi jiray. Marka qaarkood salaankan aad aragtaan kiya waa salaankii laba jeer oo la damcay la qabta aan ku dhacay oo xaafadda lagu booday weeyaan oo halkaa ka dhacay. Waa waqtigii Cabdi Maxamed waqtigiisa. Taas marka waxyaabaha weli xusuusaha ayaa isla guriga baan ku dhex jirnaa. Taasoo socon. Xusuusta kale hadda waa hadda igu dhalisa arrintan waxa weeyaan wixii hore qiimo laha. Habeenkii la qabanaya albaabkaas waxaa lagu soo jebiyey laba gaari oo xaq waa berigaa hore weeyaan. Haddaba dhibaato walba ta kugu dambaysa baa kugu naxdin badan. Hadda waxay ku kalifay waxa weeyaan habeenka dhaweyd markii la damcay la qabtay, waxyaabaha xusuusaha igu haya halkan gurigan waa guriga ay ku jirto hooyaday oo xanuunsanaysa. Markaa dhagaxtuda ka keenay hooyada xanuunsanaysa ayaa halkan taagan. Anigu guriga ayaa ku jiray. Albaabka markii lasoo garaacay, lasoo gulgulay, waan soo baxay. Anu halkaa ayaa ka baxay. Kadib waxaa xusuus ku haya waxa weeyaan halkaa markaan kasii baxayay nimankii halka ay soo socdaan, tayda yar halkanay taagneyd ayaa halkan qabo badan ka soo socda ku dhufo. Halkaas waxaa jiray marka anigu halkan kasii baxayay, albaabka halka kasii dhacayay, ay nimankii soo gilgileen, ay soo baxeen, halkaas anuu ka dhacay. Kadib markii halkan isa soo tubeen, ninkii xumaa ee la odhan jiray ina Dagalaab, Maxamed Dagalaab inuu ahaa war marinaya, oo halkan u hanjabay. Waxyaabihii waxaa ka mid ah Siraajo waan helaynaa, waan dilaynaa. Waxyaabaha tayda maadaama la maskaxdeeda hoosgelayn karin, gurigana xusuuso badan ay ka buuxaan. Waxaa jirta markaa tayda yar iyadoo halkaa taagan ayaa halkaa ku dhacday madaxa. Tayda yar cabaadkeeda waxaan maqlayay aniga oo gurigan halkan waa meesha ka dhacay. Halka markaa ka dhacay cabaadka tayda yar xagga ayaa ka maqlayay. Sidoo kale waalidku waa cajaa'ib, hooyadii oon hadli karaynin waqtigaa ayaa halkan iyadoo joogta oon codku ka soo baxaynin ayay ducaynaysa waqtiga. Haddaba maxay ugu kalifay markaa inaan arrimaha ka sheekeeyo? Kuwo kalena waan ka sheekeyn doonaa. Xalay albaabka waa la soo garaacay, waxaa soo garaacay nin si xoog la ayuu soo garaacay. Markuu soo garaacay tayda waxa u qaadatay khoof. Kabacdi tayda way ku duldhacday, waxayna u qaadatay in la xirayo halkaa iyada ku miid gashay. Waxuu sii siiyaa markaa waqti kasta oo naxdin ay dhacdo tayda inay dhiig helayso.
Waxaan xusuusanayaa marka halkan waa halkii Tiger ay ka dhacday, halkan waa guriga hooyadii jiiftay, halkan waa halkaan ka dhacay, halkaa kale waa halkii aan ku dhuman jiray. Albaabkan waa kii lagu soo jebiyey oo isaguna mataqaanaa albaabkii kale ayuu ahaa, oo albaabkan waxaa lagu soo jebiyey qoriga shubkiisa. Inkastoo sameynay oo hadda la sameeyey, waa halkii qoriga shubkiisa lagu soo daadiyey. Waa muraayadaha dhammaan halkaa jooga waxay ku daadiyey guriga gudihiisa. Haddaan kusoo khatimo haddaba laba qodob. Mid guriga albaabkiisa markaad arko dhibaato leh oo waa xusuus, laakiin qodobka ugu naxdinta badan soo soco baa waxa weeyaan. Waa guriga iyo halka Tayda markay madaxa ku dhufatay. Ilaa iyo haddaba Tayda yar waxaa cabsi ku haya maskaxdeeda cid kasta oo albaabka soo garaacda ama soo shanqadha ama si khoofa u timaada ama gaari hadduu istaago, waxay u aragtaa in albaheed la qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Siraaj Aadan Xasan. Waxaan in yar yar jeclaystay inaan ka hadlo arrinta social mediaha ee habdhaqanka dadkeena oo runtii aad u sii xumaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Marka social mediaha haddaan laba u kala qaadno, Facebook account, haddii qofkan akhristaha laftiisu uu isagu doonayo in uu akhristo wax wanaagsan oo faa'iido uu ka helayo ama cilmi iyo caqli waxun uu ka helayo wanaagsan, qofka aad akhrisanayso waa inuu yahay qof aad garanayso iscadeeyey. Marka looma baahnaa akhristaha laftiisu waxaanaad ku mashquulayso qofkan isqarinaya wuxuu kuu sheegi kara maxay tahay. Qof isqarinaya waxba kuuma sheegi karo. Ruux isqarinaya wuxuu sheegaya maxaad ka qaadan? Waaba nin isqarinaya. Marka waa inaad garato ruuxan wuxuu isu qarinaya inay fitna tahay, xumaan inay tahay. Waxaa jira Facebook accountyo fara badan oo mataqaanaa magacyo dumar lagu soo galo. Dadka noocaas oo kale ah dee inaad waqti intaad siiso aad akhriso oo waxooda aad ka qayb qaadato ulama baahna oo macmiil u samaysaba, waayo ninka iska dhigaya qof dumara dee diiniyanna waaba khatar in qof dumar aad isku shabahdo. Marka ruuxu haddii dee uu yahay qof dhimanaya, aakhiradiisa wuu u danayni, ama dee uuna qof dee garanaya oo inuu dhimanayo oo la xisaabin doono oo la weydiin doono waxaanu qorayo, aflagaadadan, caydan, fitnadan, ruuxu hadduu noocaa dareensan yahay, waxaan aaminsanahay demaba qorayo. Laakiin waxaad moodaa qof hadduu dareensan yahayna uu shaydaan ka xogron yahay weeyaan, oo markaa shaydaan uu meel kale u wado. Marka ruux shaydaan uu meel u wado in waqti aad geliso ood ku khasaariso ood wixiisa aad akhrisato oo adiguna aad sii faafiso amaad la garayso ood ka sii hesho, waa wax loo baahan yahay maaha. Marka waxay la tahay in dadka haddii waxyaabaha noocaas oo kale markaad akhrisato ay xumaan tahay, ama ruux la garanaya ha noqdo ama ku isqaranaya ha noqdo, waa in hadal adigana xasanaad uu kuugu jiro, isagana edab u noqon kara inaad ku tidhaahdo, ood ku tidhaahdo waxaanaad qorayso dhaqankeenna iyo diinteenna midna wax maxaan ku idhahdaa iska bixinaya maaha, waa wax dembi ku ah dhaqaniyana, dembi u ah diiniyana dembi u ah, adigana khasaare adduun iyo mid aakhiraba uu kugu sugan yahay. Waayo khasaare adduun dee in adiga laftaadu qofkan wax caayaya waxa dhibaato ugu filan haddii aan lagu ogeyn, adiga laftaada waxaad dareemaysaa waxa la yidhaahdo guilty conscious. Adiga laftaada iscanaanina habeenkii haddaad damiir leedahay ya. Marka in qaabkaa aad ugu jawaab celiso.
Khasaare labadaba uu leeyahay. Marka kolba haddaan ka hadlo xaggan social media, social media horta waxaan dhihi karaa waa mindi laba af leh, faa'iido iyo khasaare labadaba uu leeyahay. Marka kolba sidan u isticmaalno unbay ku xidhan tahay. Dadku haddii wanaag u isticmaalnaana wanaag baa soo kordhi, haddii xumaan loo isticmaalana xumaan baa imanaysa.
Marka haddaan dhahno dhinaca wanaagsan markaan ka eegno, waxba ama negative ama positive. Marka xagga positiveka haddaan ka eegno wanaagga uu leeyahay social media, horta guud ahaan waxaynu leenahay diin iyo dhaqan baynu leenahay. Diinteenna wax ku xun baa jira, dhaqankeenna wax ku xun baa jira. Labada qodob haddaan fahanno, social media waan ilaalin karnaa. Qodobka saddexaad muxuu noqonayaa? Qodob kaloon kaa ka fogeyn, waxaa jira rule and regulation ay dowladdu ugu tala gashay oo in lagu dhaqmo ay tahay. Kaa haddii markaa uu qofku ku dhaqmo, labada qodobna uu ilaaliyo, sharcigana uu ilaaliyo, social media waa la controli karaa. Haddii marka haddaba hadday wax ka khaldan yihiin baa taalla. Wuxuu wax ka khaldan yahay waxa weeyaan waxaan jirin informationkii loo baahnaa ay bulshada uga baahnayd xagga dowladda. Hadday weydo, qofku wuxuu ku qasban yahay. Soomaalidu inta badan waa dad aroor walba u baahan inay wax cusub helaan, aroor walba jawaab bay u baahan yihiin. Haddana xukuumaddu aroor walba u jawaabi karin, dadka lama kontarooli karo. Waa in la helo waxbaa dhacay baa la dhihi, waxaas inuuna dhicin waa in xukuumaddu sheegi karto. Waxaa kale jirta informationkii sharcigaa meesha laga qaadan lahaa ayay dadkan u baahan yihiin. Arrinta kale buuqu ka jiro ee inta badan uu wax ka jiro waxa weeyaan masayrka ummaddu waa maxay? Dhibaatada ugu badan waa masayrka ummadda sidaan uga jawaab celinayno. Masayrka ummaddu ma aha hadduu madaxweynuhu yidhaahdo cadceeddu xaggaasay berri ka soo bixi, dee uma marxabayn kara anigu, ma odhan kara cadceeddu xaggaasay berri ka soo bixi. Haddii markaa la jeclaado ninka yidhaahdaa waa runtaa madaxweyne, cadceedda xaggane berri ka soo bixi, taa xal laguma gaari kara. De war cadceeddu halkeedii unbay ka soo bixi, Ilaahay baa og meesha ka soo bixi saa dambe. Kolka masayrka ummaddu ma aha wax qofku kolba siduu doono u jahayn karo oo kolba meeshuu doono uu durbaan ka tumi karo. Waa dhowey khalkhalku wuxuu ka yimid, waxaa la yidhi EPP waa la qaatay, waynu hor orodnay, waa la qaatay. Soomaali kilil baa dhaadhicisoo meel walba geysay, budget baa lagu bixiyey, Addis Ababa loo kacay. Kiladii kale markii su-aasha ka qabeen hor orodnay. Addis Ababa markii la tegay baa la yidhi oo laga kaco. Dee marka annaga waxaan dhahaynaa dadka fidna lama gelinayo, ha la qaato baan dhahaynaa, waayo kolkii hore adaa yidhi ha la qaato. Anna waxaan ka wadaa masayrka ummaddu maaha kolba qofku qaabku u dhigo, waa wax cad. Marka taa haddii laga jawaabo masayrka ummaddu midkii uun ahaado, kolba midab ma yeelan karno, midabkeennu waa mid un ahaaduun. Waxaa jira hadda annagu page baan qoraa, geesa badanaan qoraa, geesa badane dad baa igu yidhahda magac kale maad samaysantid. Magac kale maxaan u samaysan? Waxaan rabaa in la ii diiwaan geliyo oo berri ka maalin loo aayo oo la yidhaha Siraaj Aadan waxaanuu qoray. Sababtaana magac kale u isticmaalaynin, xumaan ma qorayo de anu waxaan qoro waa wax dowladda danu ah, shacabka danu ah. Kolkaa magac kale ma isticmaali karo. Waxaa jira markaa haddaan ku soo noqdo xagga xalku muxuu yahay, ani waxay la tahay xalku waxa weeyaan social mediaha qaabka Soomaalidu u adeegsato totally wuu khaldan yahay. Social media haddii fidno loo adeegsado fidnu noqoni. Qofku inuu wax dilo iyo inuu fidno abuuro waxaa ka xun inuu fidno abuuro, waayo fidnada boqolaal baa u dhiman kara, laakiin haddaad damcdo inaad qof disho, hal qof u disho unbuu noqonayaa. Marka waxay la quman kow arrimaha si loo xakameeyo, ruuxu waa inuu isticmaalo magiciisa. Magacaaga mar haddaad isticmaasho, personalitygaaga wixii ku xun oo dhan waad ka fogaanaysaa. Qabyaalad baad ka fogaani, inaad dad caydaad ka fogaani, inaad dhaqan xun wax ka sheeg, marka waxa waad ka fogaani. Waxa hadday xagga dowladda qaabkee loo dhaliilaya, arrinta inta badan laisku khilaafsan yahay dhibku ka jiro dowladda qaabka loo dhaliilayo weeyaan. Dowladda waa la dhaliili karaa, laakiin qaabka loo dhaliilayo waa inuu yahay qaab anshax leh. Tusaale haddaan soo qaato dhib yar, hadda xafiis wax waa laga sheegi karaa, laakiin wax la sheegi kariyo wax la sheegi karin baa jira. Wax qofku uu mandatekeeda leeyahay iyo waxyaabadan mandate buu lahayn baa jira. Hadda xafiis markaad dhaliilayso, adeeg bixintiisaad dhaliili kartaa. Xafiiska shaacadii shaqada lama soo galo, xilligaad rabtay mataqaanaa mas-uulkii lama helayo, adeeg kama socdo, shaqaalihii ma soo galaan, agaasinka hebel baan u baahnaa waan waayey, xilligaa intaasoo maalmood baan ku jiray, waxaasaad odhan kartaa. Laakiin haddaan idhaahdo xafiis hebel, waan idin sheegay inaan bislayaa fiican, waxaan jeclahay inaan wixiiba ka jawaabi karaa anigu, waad waqti yara siisaan. Marka ruuxu hadduu damco xafiis inuu ka hadlo, qaabkaa wuu hadli karaa, laakiin haddaan dhidhaahdo xafiis hebel musuq baa ka jira, taa ma adeegsan karo, waayo musuq inuu jiro hay-ado qaabilsan baa jira, musuqa qaab loo baadhaa jira, dukumenti baa jira, waxyaabo badan baa jira. Marka ma adeegsan kartid, laakiin dhaliil baad adeegsan kartaa. Kale waxaa kaloo iyadoo jirta xagga siyaasadda dadka qaabka loo hagayo, qaabka siyaasadda loo hagayo waa in dowladdu ay wax u sheegto goor walba ajendaha jira dad.
Oo la yidhahdo waxa iyo waxa si aan loo mislead garaynin, waxa iyo waxaasaa jira. Waxaa kaloo loo controli karaa.
Intaa waxaan kusoo gogobeynaynaa barnaamijka caawa iyo waraysiga aan la yeelanayno Siraajo Aadan oo ka warramayay dhibaatooyinka ka soo gaadhay dowlad deegaanka. Waxaad la socoteen in dowladdii hore Cabdi Maxamed Cumar ay 4 sano ku xukuntay oo xidhnaa, halka haddana dowladdan cusub markii muddo la shaqaynayay uu arkay siday wax u socdaan, inuu haddanana sheegay inuu qoro page la yidhaahdo Geesa Badne oo uu talo iyo tusaale ku siinaya dowladda. Markaas wuxuu noo sheegay waraysi hore on ka qaadnay inuu loo yeeray oo madaxweynaha Mustafa Cumar u yeeray oo la yidhi jooji booggaas aad qorayso, welibana isagoo markaasi ka diiday, kadibna shaqadii laga qaaday oo wuxuu yidhi waxaa lagu soo dulqoray buu yidhi nin ay isu dhow yihiin madaxweynaha ayaa lagu soo dulqoray oo halkaas agaasin uu ka ahaa laga qaaday xilkii. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu wado hawshan uu wado ee ah in la helo dowlad cadaalad ah iyo isbeddel doon dhab ah inuu ku dhaqaaqay. Siraajo keligiis ma aha, waa dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaha ayay isla shaqeeyaan oo ay wadaan in la helo dowlad wanaag, waynan maaragtay dhibaatooyin bayna usoo mareen. Haddana wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa oo uu jooga arrimo caafimaad oo dhabarka uu ka jabay oo dhibaato ka soo gaadhay, iyadoo markaasi habeenkala bargugiisa lagu soo jabsaday. Su-aalaha isweydiinta leh ee uu qaarkoodna nooga jawaabay ayaa waxaa ka mid ah: waa maxay sababta habeenkala barkii loogu soo dhacayo ee dadka loo ugaarsanayo? Haddii ruuxa dembi galay maxaa loogu imaan waayo maalin loona adeegsan waayo ciidanka caadiga? Wuu noo sharxay, wuxuu yidhi ciidanka la adeegsado waa ciidan gooni ah oo ruuxa markaasi khaarijiya, kadibna aan la ogaan meesha ku dambeeyey. Marka annagu arrimahaas caddayn uma hayno, laakiin maaragtay ruux walbana waxaan siinay platformkii uu ku hadli lahaa, uu ku dhiiban lahaa fikirkiisa iyo taladiisa. Cidna gooni ana annagu ma mucaaradno, cidna kama soo horjeedno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogto. Waa platform aanu rabno in lagu hagaajiyo, lagu helo dowlad wanaag, dowlad wanaag in lagu helo, in dadka loo cadaalad falo, in muxuu ahaa wixii khaldanna la soxo ayaan annagu halkan u samaynay. Cid gooni ana kuma ataagno, cid gooni ana kuma weerarno, laakiin waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ruux walba oo halkan aan ka wareysano ama barnaamijyada aan qabanno, ruux dadka ka hadla xagga teleefonka iyo xagga aan wareysanayno aqoon-yahanada, codkooda iyo fikirkooda iyagaa xor iyo xalaal u ah. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka intaas. Waxaa kaloo idinla socodsiinayaa habeen dambe inaan qaban doono barnaamij aanu ka hadli doono 9-ka fiidnimo saacadda UK ayaanu soo geli doonaa. Barnaamijkan habeenka dambe ka hadli doono waxa weeyaan waa heshiiska iyo wadahadalka u socda Somaliland iyo Soomaaliya ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Arrintaas oo aan rabno inaanu si dhaba uga hadalno. Gobollada waqooyi ama Somaliland ma wada matalayaan gobollada kaleeto. Waxaan la soconnaa in sawaxan badan uu ka jiro Sool, Sanaag iyo Awdal, inuu sawaxan badan ka jiro oo ay leeyihiin saamigii aan ku lahayn Somaliland maana helin, oo ay leeyihiin nama matelo muxuu ah Muuse Biixi nama matelo. Haddaba Muuse Biixi ma wataa Somaliland oo dhan? Ma la joogaa xilligii la aqoonsan lahaa Somaliland, loo aqoonsan lahaa dal gooni ah, mise waxaa fikirka hadda dhex socda ay dowladuhu isdhaafsanayaan ee ah inay Somaliland kusoo biirto Soomaaliya, laakiin ay ahaadaan nidaam system gooni ah oo hal wadan oo leh laba system miyaa hirgeli doona? Arrimahaas baan habeen dambe falanqayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Tigreega oo loo diray odayaal 40 ah oo diimaha oo dhan, Muslimiinta, Kiristaanka, Orthodoxka iyo dhammaan diimaha oo dhan loo diray inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo federaalka. Arrimahaas ayaan iyagana falanqayn doonaa, iyo odayaashii oo aan lagu yiri ama lasoo siiyey message ah Ethiopia haddaanu federaalka la hadlayno ma aha wax sira ama aanu gooni oon ka wada hadlayno, waa inay joogaan ururada mucaaradka ah oo aanu ka wada hadalnaa meel loo wada dhan yahay ayay dhahayn Tigreegu. Haddaba Abiy Axmed tallaabadu qaadi doona waa maxay? Ma awood baa loo isticmaali doonaa Tigreeg? Waxaa kaloo hadlay nin kale oo isna Getachew la yidhaahdo oo u ahaan jiray xagga warbaahinta u qaabilsan jiray dowladdii hore ee TPLF ama federaalkii hore TPLF ugu tun weyneyd, oo sheegay hadday noqoto gooni isutaag ama aynaan ka go'no Ethiopia ay noqoto waan go'aynaa uu yidhi. Arrimahaas baan habeen dambe falanqayn doonaa. Waxaan soo geli doonaa 9-ka saacad ee UK iyo 11-ka saac ee Geeska Afrika. Dhammaantiin waxaan idiin mahadnaqayaa dadkana daawanayey, dadka share gareeyey, dadka nala daadiyey barnaamijkan aanu ku qabana Tilmaan TV. Saan hore u sheegay, ruux walba codkiisa xor buu u yahay. Waxaan annagu isu soo dhoweynaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar walba tilmaannaa wanaagga, horumarka iyo nabadda. Waxaan mar walba ka dignaa khatarta iyo dhibaatooyinka meesha kasoo socoto ayaanu ka dignaa. Waxyaaba badan oonu ka hadalnay ama aanu maarata tibaaxnay oo waxaa jira ay say ahaayeen ay u dhaceen. Mar walbana waxaanu jecelnahay dowlad wanaag, cadaalad, sinaan iyo wadajir ayaanu jecelnahay. Waxaanu diidaynaa in shacabka Soomaaliyeed kolba dhinac loo raro oo jahwareer siyaasadeed lagu rido iyadoo dana gooniya laga leeyahay iyo system aan difaacanayna. Arrimahaasi waa arrimo lagu fashilmay weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed ha loo xaqsimo, shaqa ballaarin ha la sameeyo, ha la joojiyo qowmiyadaha kaleeto ee lagu abuurayo dowladdeegaanka Soomaalida.
Waxaan la soconnaa in kumanaan qoys ay soo galaan oo Amxaara ah iyo Oromo ay soo galaan Jigjiga, kadibna ay usii gudbaan Dhagax Buur, Qabridahar, Shabeelle iyo Doollo, halkaasi oo ay degaan ka samaystaan. Ilaa iyo hadda ma hayno dad ka sabaxaya degaankeenna. Waxay u muuqataa in degaankii dowlad deegaanka Soomaalida la hoosgeeyey qowmiyadda Amxaarada ayay u muuqataa, oo kontaraadyadii iyo qandaraasyadii shacabka Soomaaliyeed ay xaqa u lahaayeen la siiyo muxuu ahaa qowmiyadda Amxaarada. Waxaa hadda warbixin igu soo gaadhay in nin Amxaara oo maaragtay la siiyey 140 milyan kontaraada gobolka Qorax uu ka samaynayo. Dadkii Qorax baa shaqa la'aana, dadkii reer maaragtay Faafan baa shaqa la'aana, dadkii reer Jarar baa shaqa la'aana, reer Doollo shaqa la'aana, Erer, Afdheer, Shabeelle, Doollo, dhammaan gobolladii ayaa shaqalaana. Ma ayaga la siiyo kontraadda? Kililka Amxaaradu waxay leeyihiin kilil gooni ay leeyihiin. Ma jiraa qof Soomaaliya oo intuu Bahardaar tagay kilil laga siiyey kontraad? Waa maya. Waxaan la soconnaa in wiil Soomaaliya oo ka shaqayn jiray hay-adda UN-ta oo darawal ka ahaa inay baarlamaanka Amxaaradu ay ka fadhiisteen oo la yidhi UNT ka eriya shaqada oo nin Amxaara u dhiiba, laga soo eriyey ninkii Soomaaliga ah. Ayaanu haynaa oo caddayna. Marka waay ay marka deegaanka annaga ay Amxaaro u yeelanaysaa laba degaan? Anigu ma dulmayo, mana dulmayno Amxaarada deegaanka nala degan, laakiin waxaan diidanahay kuwa soo guuraya ee hadda soo degaya ee dhulbalaarsiga wada ee la siinaya kontraadda ee la hoosgeeyey maaragtay shaqa abuurkii dadka Soomaaliyeed ay heli lahayn iyaga la sii baan diidanahay. Marka wada noolaanshaha ma diidanin, laakiin wada noolaanshaha igu aan ku dul noolaado ayaynu shacabka Soomaaliyeed diidan yihiin. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa dadkii nagala qaatay barnaamijka. Habeen dambe ka warhaaya ama ku xidhnaada barnaamijka Tilmaan TV, sii share gareeya, gaarsiiya saaxiibadiin, gaarsiiya gruubyada iyo dhammaan Tilmaan TV. Idinkaas kale idinku idin shaqeeya, codkiinu ku hadlaa, waa hiilka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhammaan waan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya caawa aniga oo ah Injineer Axmed Mukhtaar, tafatiraha Tilmaan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan dhammaan.